Aabe Maxamed Ciise waxa uu ka mid yahay aabayaasha Soomaaliyeed ee ka ganacsada ganacsada yaryarka ee magaalada Muqdisho. Waxa aan kula kulannay aabbahaasi isgoyska Sebiano, waxaana ka wareysan doonaa habka uu ugu maareeyo noloshiisa ganacsigaasi yar. Daawadayaal, la soco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah ganacsatada yaryarka ah oo ku ganacsada kasoo horjeedka Saybiyaano, dadka iska danyartaa noloshooda iyo qoyskooda ku maareeya wax yar oo ay deyn ku soo qaataan. Waxaan u baahanaa caawimaad in la caawiyo ganacsigayga, sida hay-adaha wax caawiya, ganacsatada, dowladda federaalka. Intaas waxaan ka codsanayaa in ganacsigayga layga caawiyo, maadaama aabba Soomaaliya oo danyara aan ahay, carruurtiisana ku korsado wax uu soo dayn qaato. Si aan uga baxo duruuftaas iyo danyaradaas, waxaan codsanayaa in 100% la caawiyo intii i caawi karta. Aad iyo aadna waa u rajaynayaa in la caawi doono, maadaama muwaadin Soomaaliya oo danyara aan ahay.
Ganacsiga goormay bilowday?
Ganacsiga waxaan bilaabay sanad baan ku jiraa. Waxaan bilaabay soonkii hadda aan soo dhaafnay, haddana soonkiisii kaleetaa dhammaaday oo soonfur baan joognaa. Ilaa haddana wax nolol iyo horumar aan hayaa ma jiraan, maadaama waxa aan ku shaqaystaa wax aad u yar ay yihiin oo aan ka soo daynsado dad ganacsata ah, kabacdina aan u caddeeyo, aniguna sidaas aan ku raadsado nolol maalmeedkeeda, aniga iyo qoyskayga aan ku maareeyo.
Mararka waxaa tiri waxaan waa soo deensaday, waxaana ku maareeyaa nolosheedaa tiri. Marka ilaa imise qoys aad ku maareysaa noloshooda?
Waxaan haystaa 8 carruura iyo hooyadood iyo hooyadeeyo nool, mana kaafiyaan noloshii ay aad aragteen Muqdisho aad u adag, wax walba ay qaali yihiin, waxbarasho la rabo, caafimaadku dheer yahay, guri ijaara waa deganahay. Marka waxaan doonayaa cid kasta oo ay caawi karto, nuucay doonto ha ahaato, waxaan rabaa inay caawiyaan.
Maalmaha uu suuqa aad u wanaagsan yahay maane maalmaha kaleeto uusan suuqa jirin, sidee baa noloshiina u maareysaa markaa?
Noloshana waxaan u maaraynaa, waxa aan haysanaahi wax qaybsamo ma ahan. Waxaa laga yaabaa wixii hore aan u haysanay ama lafihii oo kaleeto inaan cunno, kabacdina aan deyntii dib u bilaabo oo aan si haddana dib isu soo abaabul sameeyo. Maalintii ay wax noo gadman ayaa laga yaabaa habeenka inaan cashayno. Habeenka maalinta suuqxuma jirtana waxa weeyaan seera ayaa laga soo bilaabaya, maadaama wixii aysan qaybsamin. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Waxaa jiro bulsho badan oo ka ganacsada ganacsada yaryarka sida aabe Ciise Maxamed, islamarkaasna doonaya in ganacsigooda loo maalgeliyo. Waxa ayna baaq u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatayaasha waaweyn si ay u caawiyaan islamarkaana ganacsigooda ay u ballaariyaan. Anise Axmed Maxamuud, Anise Xaqdhowr, BCTV, Muqdisho.